أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanaya aayadda 98aad ee suuratu Ali Cimraan. Weli waxaad moodaa in aynaan ka dhammaan nimankii ahlu kitaabka ahaa sida gaarka iyo goonida lagula hadlay ama lagula hadlay suuraddan, suurat Ali Cimraan. Waa tii Ibn Isxaaq ina soo yiri 80-ka aayadood ee ugu horeeya, bidc wa thamaanuuna aaya buu yiri, dhowr iyo 80 aayadoodba waxa ay ka hadli doonaan mawaadiicda. Dabcan wafd Nasaara Najraan bay ka hadli doonaan buu yiri oo aanu ka soo baxnay. Haddana nimankii Yuhuudda ahaa oo si gaara hadalka iyagu markaa loogu sii daayey darsiga shalay buu ahaa oo kullu tacaami kaana xilan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih, ilaa laga soo gaaro markii ilaa laga soo gaaro qul sadaqa Allahu faattabicuu millata Ibraahim xaniifan wama kana min almushrikiin. Kadib baa haddana mar haddii qadiyadda la isku hayaay ay tahay qadiyadda Ibraahim markaa la xiriirta, su-aashana horaantii ay ku bilaabatay inay nebiga sal alla alay wasalam intay u yimideen ay yidhahdeen: Maxamedow, waxaad sheeganaysaa Nebi Ibraahim diinkiisa inaad ku taagan tahay. Ibraahim calayhi salaamna luxuumul ibil, geela hilibkooda iyo caanahooda intoo uma bixi jirin. Haddaba see laysku waafajinayaa markay yidhahdeen baa ayadoo markaa soo degeen. Mar haddii marka siyaaqa uu inala galay Nebi Ibraahim, waxay ahayd marka in laga hadlo addiin alibraahimi ama nebiga sal alla alayh wasalam ama Nebiyullahi Ibraahim diintiisu maxay ahayd. Masalat alxaj baa timid oo ah mawduuca ugu weyn ee aad iyo aad loogu soo xusuusan karo, maxaa yeelay binaa ulkacba marka la taagan yahay waxa uu tajsiidinayaa mawduuca isaga towxiidka qowliga ah iyo midka ficliga ah. Mar haddiiba uu yidhi in kacbadu inay noqoto meel dadkoo dhan ay isugu yimaadaan oo la tawaafay, waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaalan wacalaa kulli daamir yatiina min kulli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. Aayadahaasoo dhanba iyo marka la aada fi suurati Albaqara, waid ibtala Ibraahima rabuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyati qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Aayadaha marka la isku xiro siyaaqa intuu Nebi Ibraahim iyo towxiidka uu tajsiidiyey unbay ka hadashay. Idan waxaa khasab noqota marka in xiwaarkii weli isagoo aanan kala go-in meel lagu soo afmeerana iyadoo ayan jirin baa dhextaal ahaan loo keenay walilaahi cala nnaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina Allaha ghaniyu can alcaalamiin. Labadan aayadood baa haddana loo la raacinaya. Allah marka wuxuu yihi: qul, waxaad tidhaahdaa, yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka la siiyayow, lima maxay baad takfuruuna u gaaloobaysaan biaayaati illaahi, aayaadka Ilahay maxaad ugu gaaloobaysaan? Walxaal Allahu subxaana wa tacaalana, walxaal Allah Ilaahayna shahiidun kii markhaati kacaya uu yahay calaa maa tacmaluuna, waxay samaynaysaan, iyadoo Rabbulcaalamiin uu saa mijharka idinkugu hayo oo idin muraaqabaynayo, idinla socdo.
Falkiina iyo falalkiinaba la socdo, ooraahdiina iyo aqwaashiina la socdo. Wamaa takunu fi sha'n wma tatluu minhu min qur'an wla tacmaluuna min camalin ila kuna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih wma yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi wala fi الsama wala asqara min dalika wala akbar ila fi kitaabin mubiin. Jihaaska Rabbulcaalamiin uu gaarsiisan yahay qurubka ugu yar ee maatarka ishu aanay qaban karin inuu Rabbilcaalamiin meel ugu qoran tahay fii kitaabi rabbi laa yadilu walaa yansa ay tahay. Maxaa keenay gaalnimada inaad la timaadaan? Isma diidayn arag yaa ahla alkitaab inay ahlukitaab noqdaan, isla markaana gaalnimada lagu sheego. Idan kitaabku waxaa la xusuusinaya sharafta Rabbilcaalamiin uu siiyey inuu ka dhiga dad ahlu kitaab. Way ka duwan yihiin majuustii meesha ay mareen, way ka duwan yihiin nimankii saabi'ada meesha ay mareen. Kitaab baa la siiyey. Haddaba ma dawbaa, ma waddo la maraa in Ilaahay subxaana wa tacaala intuu si gaara u sharfay kitaab intuu siiyey, kitaabkii markaa intuu xaggaa ku tuuray gaalnimo la soo taagan? Allah subxaana wa tacala markhaati buu marka ka yahay. Macnahaasi aayaddu ay tilmaamaysaa. Qul waxaad tidhahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima maxay baad takfuruuna u gaaloobaysaan? Lima takfuruuna maxaad u gaaloobaysaan? Biaayaati illahi, aayaadka ilahay maxaad ugu gaaloobaysaan? Walxaal Allahu ilaahayna shahiidun kii markhaati kacayo calaa maa tacmaluun waxaad samaynaysaan. Falalkiina waa lagu markhaati kici doonaa, ilaahayna waxba kama qarsoonaan doonaan. Maxaa gaalnimada idin bado idin gaarsiiyey? Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima maxay baad tasudduuna u duudaysaan, u celinaysaan, u reebaysaan can sabiili illahi, waddada ilaahay maxaad ugaga celinaysaan? Man ruux maxaad ugaga celinaysaan aamana rumeeyey waddadaa? Tabquuna xaal aad la doonaysaan haa oo waddada oo taa ah ciwajan qallooc aad la doonaysaan, walxaal antum idinkoo shuhadaa ay cuqalaa na waa lagu fasiray, ama shuhadaa idinkoo markhaatiya. Wama Allahu ilaahay ma ahaanin bigaafilin midkii ka dhoohan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Rabbi ha moodin inaan war u hayin Rabbulcaalamiin war buu u hayaa, meel buu wax ku qoray fi kitaabi rabbi laa yadilu walaa yansa. Ayadanna waxa ay tiri mas'alat asad ama asad markaad maqashid waa celin, qof in wax la celiyo, la duudo, laga reebo waddada ilaahay. Dadkan ha u diidan, idinka waaba diideen, waa la gartay. Kufri wax kalea la soo taagin waa la gartay. Meel baad marteen oo gaalnimaad door bideen, idinka waad nadayseen. Laakiin dadka kale ee mu'miniinta ah raba inay waddadan ay rumeeyaan ha hor istaagin oo faraha ka bixi ka qaada. Ayadu marka wa antum shuhadaa, culamada qaarkood waxay leeyahay wa antum cuqalaa, idinkoo caqli leh, Rabbi maan idin siiyey iyo maskax idin siiyey, ma ahayn inaad dadka ka celisaan. Taa waa mid. Ama wa antum shuhadaa ana fi tawraati, wa antum shuhadaa ana fi tawraati maktuub aw maktuuban ana diin Allahi aw ana addiin aw diin Allahi aladi laa yuqbalu gayruhu alislaam id fiihi bacthu Muxamedin aw sifatu Muxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Towraadka waxaa idinkugu qoran diinka keliya ee Allah subxaana wa tacaala raadi uu ka noqonayo inuu yahay kitaabkan. Mar haddii kitaabkiinana waxaa lagu sheegay Nebi Maxamed sal alla alay slm in lasoo saari doono iyo sifaadka marka uu leeyahay. Idan idinkoo shuhada ah, aqoon la-aan aan idin hayn, cilmi iyo wax kastaba Ilaahay subxaana wa tacala isugu kiin daray, kitaabkiina lagu sheegay, ma ahayn dadka inaad hor istaagtaan oo khayrkii ka hor istaagtaan. Marka masalat alciwaj marka la tilmaamayo, ciwajku bimacnaa qallooc wey, shay walba oo toosan. Taas waa luqada loo leeyahay almayl wazayq, wax markay qallocdaan ama wax walba markii dariiqul istiwa markuu ka baxo, shayga markuu saa u toosan yahay markuu in yar declining sameeyo meel u leexdo baa lagu magacaabaa ciwaj. Waa meesha ayadu le yattabicuuna addaaciya laa ciwaja lahu, maalinkaas ninka u yeeray, malaga u yeeray bay raaci doonaan, laa ciwaja lahu, iyagoo aan meel ugaga leexan doonin. Yani lagama yaabo inay dhanna u leexdaan ama u weecdaan ama meel u wiiqdaan, macquul maa, horey u soconayaan. Bimacnaa ayaddu macnahaasi marka tilmaantay. Luqada carabiga waxaa ka mid ah alrajul alacwaj marka la yidhahdo qofka dabciga qalloocan wey, dadka aan wadi karin ama dadka aan la socon karin, oo marka dadka inta ka baxaan inta aada oo noocan maa si u madax adag, sayul khuluq markuu yahay, waxay luqada carabiga waxay yidhahdaan fulaan rajulun acwaj ama alrajul acwaj. Idan ciwajku qallooc wey, waddadan Ilaahay war qallooca ka daaya. Qul waxaad tidhahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima maxay baa tasudduuna u celinaysaan, u reebaysaan, u duudaysaan can sabiili illahi, waddada Ilaahay, man maxaad ugaga celinaysaan?
Aamana rumeeyey, tabquuna xaal aad la raadinaysaan haa waddadii ciwajan qalooc aad la raadinaysaan, walxaal antum idinkoo shuhadaa kuwa markhaati ah oo aqoon u leh waddadan inay tahay waddada toosanoo kitaabkiina lagu sheegay. Wama Allahu ilaahay ma ahaanin bigaafilin allihii ka dhoohan camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan, rabbulcaalamiin wuu la socdaa, meelna ugu qoran yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, in tutiicuu haddaad adeecdaan oo ood u hoggaansantaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, yarudduukum ay yusayiruukum waxay idinka yeelayaan bacda iimaanikum iimaankiina ka gadaal kaafiriina idinka yeelayaan, ama yarudduukum way idin celinayaan bacda iimaanikum iimaankiina ka gadaal kaafiriina xaal aad tihiin. Radda haddaa bimacnaa sayara ku macnaysid laba mafcuul bay u baahantay, kumta waa mafcuulkeedii koowaad, kaafiriina mafcuulkeedii labaad. Radda bimacnaa rajaca haddaad ku fasirtidna hal mafcuul bay qaadataa, kaafiriin waad xaaladanaysaa. Waxay ahaataba ya ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaab. Waxaa la sheegay aayaddan siyaaqa laga bilaabo aayaddan ilaa aanu ka gaarno aayadda 103 wactasimuu laga gaaro, siyaaq wuu iswada wataa. Saad garan kartaanba taariikhda waxaa soo dhex maray nimankii Aws iyo Khasraj dagaal la sokeeyo oo ba'an oo iyagu kala go' aan lahayn. Waxaa la sheegaa dagaaladaasu in ay daa'im ahayn in ka badan 100 sano bay socdeen, oo bimacnaa xitaa kii dhasha markuu hanaqaad noqdana hubkuu dafi jiray, meeshuu ka wadi jiray. Dad fara badan baa labada daraf iyo labada jaanibba kaga li'day, oo odayaal iyo duqayti iyo dumar iyo dad da'yar intuubay ku leedeen. Dagaalkuna waa dagaal qabiilah oo qabyaalad ku salaysan, waa laba reerood oo Ansaar ah oo Aws iyo Khasraj wey. Islaamka markuu yimid waa tii islaamka uu mideeyey. Maxaa wax kasta oo la isku dayo iyo mabda' kastoo ummadu ay raadiso inay ku midoodo kuma midoobi karaan ilaa Allah subxaana wa tacaala mooyaane manhajkiisa. Low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Ardada muggeeda wax alla wixii Ilaahi subxaana wa tacala uu dhex dhigay oo dahab iyo dhaaman iyo macaadin isugu jira haddaad bixisid ama khalqigoo dhanba bixi, ujeeddadan waa maxay? Dadka quluubtooda inaad isku keentid oo chemistry aad dhex dhigtid. Maa allafta bayna quluubihim, weligaa iskumaada dunteen baa le Nebi Maxamedo, laakiin Ilaah baa isku keenay, innahu casiizun xakiim. Idan quluubta issoo raadsanaysa ee chemistryga isku noqonaysa oo iyadu isla falgelaysa oo in isdiidaynin meelna u wada jihaysmaysa, keliya waxaa lagu hayaa in laga heli karo uun mabda'a islaamka. Idan islaamkii baa yimid, dagaalku wuxuu socdaba dagaalkii ugu dambeeyey ee labadaa qola dhex mara wuxuu ahaa xarbadii la magac baxday Bucaath, oo iyadu dhacday 3 sano ka hor hijrada. Intaa marka 100 iyo googo' sano buu dagaalka markaas socday, saabuu u dhilayey, u horeeyey, kala go'na aanu lahayn. Waxayna ahayd xarb akalat alakhdar walyaabis, wax ay ka tagta ma ayan jirin. Way og yihiin in dagaalku waxba aanu soo kordhin, dad inay ku leedaan mooyaane. Way og yihiin inaan waxba laga helayn dabkan dhilaya oo basaya oo kacaya, inaan waxba laga helayn. Way og yihiin dad aanan waxaan shaqaba ku lahayn, laba oday oo hadda ka hor hadal xun is yiri oo si isku arkay oo isku dhacay, wixii dhex maray baa waxaa la rabaa in laga dhiga shay usoo gudba ajyaashii ka dambaysa oo dhan, firkooda dhan marka ay ku wada gubtaan. Laga yaabo isaga 80 sano ama 70 sano nicmo inuu kusoo dhammaysta, laakiin sanadkii 80aad ama 90 markuu marayay buu noocan ma dad isku dhaceen. Wuxuu rabaa dad marka nicmo ku dhex jiro, dhalinyaradii da'dii yarayd oo la rabay inay nicmaysato oo noloshooda ay ka faa'iidaystaan iyo yaraantooda iyo da'dooda, buu wuxuu rabaa inuu adduunkooda dhan marka rogo. Dagaalkaa wuxuu socdaba islaamku waa tanuu yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marka qulubtooda marka isku keenay. Watan Allah qur-aanku ina dhihi doona maanta darsiga maanta, wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Waxaad saarnaydeen ama halis aad u ahaydeen inaad giddigiin idinkoo aydan kala harin naarta ku dhex shalwataan, laakiin rabbilcaalamiin baa idinka soo gaaray, hoggaankaa laydin qabto, dib baa laydin soo dhuftay, nuur iyo iimaan baa laydin siiyey, waddo saxaa laydin tusay, tubta toosan baa laydin saara lugta, Ilahay baa idin badbaadiyey. Idan aayadda marka waxay tilmaamaysaa Iyadoo xaaladda ay ku jiraan oo ay wada sheekaysanayaan nimankii Oos iyo Khasraj iyo ansaartii iyo muhaajiriintii, dadkii oo dhan bimacnaa noloshooda isku toosan tahay, ayaa nin odaya oo yuhuudiya ba wuxuu arkay dadkan siday isugu afdhuudhuubayaan iyo siday isula falgalayaan iyo siday isu jecel yihiin. Markuu arkay tiibuu dhibsaday. Marka nin lagu magacaabo Shamaas ibn Qays oo Yuhuudi ahaa, nin da'ana ahaa, baa wuxuu bilaabay marka gabayadii laysku tirin jiray intay dagaalada sokeeye ay socdeen oo Ows iyo Khasraj, ashcaartii hore iyo tixdii hore uu soo xusuusiyey. Marka yani waad garan kartaan marka nin walbaba meel buu ku dagaalamay, ninka gabyaaga ahna waxaa laga yaabaa inta yar ee oo afka ugu jirto inuu markaa isna geeskiisa uu ka tuurto. Bimacnaa sida dadku uma kala haraan dagaalada, dagaalka looma kala haro. Sida innagaba marka dagaalka sokeeye markuu bilowday, kii siyaasigana microfonku noo joogaa, kii mutacalimkana qalinkuu dad ku durayaa, kii lacagta haystana waa shubayaa, wadaadkiina aayadduu qalloocinayaa. Aduu loo kala harima, islaamuhu way noo buraanburayaan. Haddaa waxaa idii Ilaahi subxaana wa tacaala ma aragtay ku dhaafo, waxa haddana ku xiga ninkii gabyiya wuu gabya. Nin walbaba adigu meelba marka geysanaya, ama isagoo af ku dhiigla ha noqdo, ama gacan ku dhiigla ha noqdo, ama maskax ku dhiigla ha noqdo, ama jeeb ku dhiigla ha noqdo, ama buraanbur ku dhiigla ha noqdo, wuxuunbuu meelbuu ka gelaya. Ilmuhim waxay ahaataba ninkan Shamaas bin Qays wuxuu soo xusuusiyey gabayadii hore. Marka tii markii ay bilaabatay, innaga maalinkaas sidaan niri waa maalinkaa idinka xoog badnayd iyo kuwii kaloo hadlay. Kadib baa marka waxaa la yidhi haddaa idin tusinaynaa, taa waa lasoo dhaafay, hadda isku keenkeen, hub baa laysku soo qaatay. Marka labadii gruub oo heegan ah oo hubaysan oo kuurkasa isu soo saaray, halisna u ah inay isku dhacaan dagaalada meesha hadday bilowdaan, waxaa laga yaabaa tii horeba macquul ahaydba tan haddii bimacnaa ilan waxaa ugu daran qofku markuu jaahil yahay, markuu dagaal galo waa la celin karaa, laakiin maruu inta diin arkay oo uu noqdo geed markaa biyo ku dhex qalal markuu noqdo way adag tahay, lama joojin karo. Waa aragtay dagaaladu markay dhex maraan dadka ahlu diinka ah way adag tahay, lama joojin karo, nin walba ta'wiil buu markaa la dhacayaa. Idan hunaa marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu marka qadaray Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam baa arrin ka war helay. Kadib baa nebiga sal alla alayh wasalam, sidii Jaabir bin Cabdillahi uu leeyahay, gacantuu saa noogu tilmaamo buu yidhi. Nebiga khudbaddii uu jeediyey waxa uu yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma haddaad siday jaahiliyada isugu habarwacanaysaan anuu idin hor taagan, weli waan joogaaye, ma haddaa qabyaalad iyo waxaan loo fadhin meesha keenaysaan? Wuxuu leeyahy Jaabir bin Cabdillah markuu gacanta unbuu noogu ishaaray nabiga sal alla alay wasalam. Kadibna nin walbaba gadaal buu u sikaday, gadaal buu u durkay, hubkiina meeshaan dhignay buu yidhi, innagoo dhanba waxaan noqonay dad markaa walaala ah. Idan aayadda marka waxay leedahay yaa ayuha aladiina aamanuu, koox ahlu kitaaba yaana idin fidnaynin. Maxaa yeele ujeeddadu waa maxay? Inay diinka idinka celiyaan bay rabaan, in madaxa isku kiingeliyaan, aan idin dhaafin. Wuxuu leeyahy Jaabir bin Cabdillah maruu sifeynayay masalada, markuu ka hadlayay, wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam ma kana taalicun akraha ilayna min tuluuci rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, falama aslaxa allahu baynana ma kana shaksun axaba ilayna min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, fama ra'aytu yowma aqbaxa walaa awxasha awalan wa axsana aakhira min dalika alyowm. Wuxuu yidhi markuu nabiga sal lla lay slam uu soo baxayay, lanoo soo dirayay, maalin aanu ka necabnahay ma jirin inaan aragno. Markii Ilaahi subxaana wa tacaala na hagaajiyey oo islaamkan qalbigan uu soo geliyana, qof aan ka jecelnahay indhahan weligan indhaha ma inaan saarin. Markaasu wuxuu leeyahay nama soo marin maalin ka xun kana waxshisan maalinkii ugu horreeyey, isla markaana ka wanaagsan fi aakhir yowm. Yani bimacnaa awalkana saabaan ahayn, aakhirkan Ilahi subxana wa tacala rasuulkuuna jeclaysiiyey. Markaasuu Jaabir Cabdillahi wuxuu leeyahay isagoo hadlay xuruubtii markii iyadoo halis aan u nahay inay dhacdo, buu nabiga sala allahu alayh wasalam gacantuu saa noogu ishaaray, kadibna qolowba meeshii markaa istaagtay. Idan dadka mu'miniinta saasaa lagu yaqaan. Qofka mu'minka laga yaabo nacaraadka jaahiliga ah addafiina ee quluubta qofka bini aadamka ugu jiro maalin inay soo kacaan. Qabyaaladdu waa qofka oo laga abbaaray meel uu ka damqanayo, waana nambaro qofka uu ku xiran yahay. Yani haddii la taabto ama reerka agtiisa la maro ama wax laga sheego ama magacooda loo dhimo ama nambarkooda la yareeyo ama waxaan ahayn lagu sheego ama noocan maa tanqiis, markuu qofka uu dareemo qofka bini aadamka diin kasta uu leeyahay, waxaad arkaysa isagoo isbedelaad arkaysa. Ninka ugu roon waa ninka madaxa intuu hoos u dhigo, insha Allah ilaah laga boqda un keliya yidhaha, laakiin bahasha ma sahlana. Haddaba taa iyadoo ay tahay dadkanna dad maaragtay situationko situation sahlan aanu ahayn oo inta is soo leynay isna yaqaan siday u dagaalami lahayn, way yaqaanaan, way is yaqaanaan. Qoloba maalin baa la jebiyey, qoloba maalin baa la eryaday, Ilaa Bucaath laga soo gaaro intaabuu dagaalka markaa socday. Haddana Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leey, nabiga sala Allahu calayh wasalam markuuna soo hor istaagay, fa ashaara ilayna bikafihi wayadi, gacantuu saa noogu tilmaamay un keliya, kadibna dib baan wada istaagnay. Qofka muuminkaasaa lagu yaqaan an yakuuna waqaafan cinda kitaab illahi jala wacala. Nacam, laga yaabo qofka yani waxaan way bini aadam baa tahay, waxaan way kugu rakiban yihiin, laakiin waxaa la rabaa wixii markay soo kacaan oo lagu soo xusuusiyo dagaaladii sokeeye, maalin adoo qaxaya marka lagu soo xusuusiyo ama soo xusuustid, bimacnaa reerkii ku eryadana maanta aad arkaysid ay kuu muuqdaan, qofka waxaa keliya celin kara waa taqwa Allahi jala wacala. Ninkan bini aadamka maalin buu khalad galay, ama ninkan aad is haysaan maba ahaba kii, maxaad ka rabtaa? Ilahi subxana wa tacala isaga reerkaa ka dhaliyey, laakiin isaga maaha. Bini aadamkuna isku mid maaha. Ninkan inuu kun jeer ka wacan yahaa laga yaaba, waxaa laga yaaba inuusan raalli ka ahayn, laga yaaba dhibka adiga kusoo gaaray mid ka badan inuu soo gaaray, laakiin inaan dhahno fulaan baan colaadinaya, waan diidaya, agteyda nama soo mari kar, leesh maxaa reerkaasu ka soo jeedaa? Ama reerkaasoo dhan miisaanada innaga halbeegyada meel inoo yaala oo kale, reerkaasoo dhan hebelka maaragtay wax ahlu jannaa kuma jiraan, reerkaasoo dhan waa ahlu khiyaano, reerkaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha qawaaciddu ay Soomaali samaysatay, waana waxa innaga dhan aan la basayna marka la istaagi laana. Jaabir Cabdi hadalkiisa wuxuu leeyahay masalada inta unbuu nabiga sal lla alay slam yiri, kadib dib baan u goran. Haddaba Allah marka wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaab. Ayadan jaanibka iyadoo ay tahay, haddana waaqica usoo daadeg. Waaqic markaad usoo daadegtid, nimanka ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaaro, ma rabaan inaan muslimiin aan noqono. Bal haddaad dib ugu laabataan mawsuucadii waxaana soo maray alirsaaliyaat altabshiiriya, ama waxaan loo yaqaan evangelizationka, oo ay nimanka masiixiyiinta ay wadaan inay dadka muslimiinta diinka islaamka ay ka saaraan. Waxaa ku qoran protocolaadkooda, waxaa ku qoran, waxay leeyihin diinta islaamka aan ka saarno, tan masiixigan yaanay gelin, toodan yaanan u ogolaanin, taanan yaanay gelin, laakiin ha noqdo manzila bayna almanzilatayn, mid dhexda markaa taagan. Xataa kooda oo bimacnaa kulama rabaan. Waxaa qoran nimanka yuhuuddana cir iyo dhul qofka hadduu galo weligii yuhuud ma noqon ilaa hooyadii inay yahuudiyad noqoto mooyaane. Marka labadooda diin waaba diimo markaas kutuurooyin ay saaran yihiin. Masiixiyadaaba la qaataaba oo bimacnaa qofka afar Afrikaan intay meel isugu keenana boodbooday heesa u qaaday, oo afar markay ceel u qodaan kuwaasaaba la qaataaba, korooskana markaa u dhiibay, laakiin kuwan albaabkood markuu xiray. Marka group sidaas oo kale ah, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiruun, waa maxay? Diintaada kulama rabaan, toodana kulama rabaan, meel cidna inaad soo istaagtay kula rabaan. Arrin kale wuxuu yahay, fa fii nafsi lwaqti haddana waxaa jira malaayiin baa la bixiyaa. Malaayiinkaa waxaa loo bixiyaa wax kale maaha, muslimiintii madax laysku geliyo. Arag maanta meelaha muslimiinta dhibaatooyinka maanta ay ka jiraan ee siyaasiyiin la isugu dhegan yahay oo shacabkii xukuumaadka isugu dhegan yihiin, shacabku iyagoo raba waxay doonaan inay meel marsadaan, suurtagalna ay u tahay ilan aqlabiya wax xukumi karta 99% oo leh annaga waxaan rabnaa hawshaa baan rabnaa, ra'iiskaa baan rabnaa, manhajkaa baan rabnaa. Waxaa u diidan 24-ka sac saa isugu daba wareejinay mayaadiintu dadkay ku mudaaharaadayaan lacagaha ku qaybinaya, oo 24-ka saac midba midka uu ka calmaanisan yahay, ka sekulaarisan yahay, ka diin fog yahay, 24-ka saac lasoo bushgaraynayo. Wax kale kama dambeeyaan, waxaa ka dambeeya dadka hadda la sheegayo. Bimacnaa idan mar kastaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, ila nabiga isaga laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Ummadda marka hub laysugu dhiibo oo gawda iska surto oo bimacnaa noocan maa amni marka la waayo, idan waxaa imaanaya marka dambe islaamkan iyo waxaan la sheegay inuusan socon. Idan waxaad ogaataan marka Allah subxaana wa tacala macnahan buu tilmaamay, wuxuu tilmaamayaa qofka muuminka inuu fiijignaado. Aniga haddaan mu'min ahay, adna aad mu'min tahay, labadan haddaan muslimiin ahay, in laysku kaaya dira maaha, inuu nin naga shaqaysta maaha, in aniga dollaraad la iisoo dhiibo maaha, adiga aan ku gala maaha, ama adiga aad geshid maaha. Bimacnaa waa maxay? Waxaa laga fakera waa inaan ka fakarna midnimadeena, inaan ka fakarno wey, oo cadowga shisheeye ah ee shisheeyaha ah iyo kan ajnabiga inuusan dadka muslimiinta aanu qasin wey, ama inuusan ii imaanin nin midabkayga leh, muuqaalkayga leh, luqadayda ku hadlay, diinka ila sheegana, laakiin bar softwareka ku jira isagoo dhan buu yahay mid meel kale ka yimid, laakiin hard diskan isaga egna, shaqa iskuma lihi, kaasoo kalena inuu ifidneeyo maaha. Idan qofka muminka marka Allah subxana wa tacala in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Haddaad hogaansantid, okay, salaadii waa laga hadla, jooji, waa joojisay sooma, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin.
Gabadhii muslimada xijaabkeeda laga hadlay, way ogolaatay. Idan aayadda inaan fahamno ma aha keliya inaan dhahno xarbigii Aws iyo Khasraj keliya taabata, laakiin Qur-aanka wuxuuna siinayaa mabda joogto ah oo jiraya oo bimacnaa resound ah oo soo noqnoqonaya, codkiisa la maqlayo ilaa yowmi diini la maqlayo. Idan waa hiya hum hum. Marka uu tilmaamayo, ma aragtay, saaxibu dhilaal wuxuu leeyahay hum hum, dasiisadii shalay la wada unbaa la wadaa, hiya hiya, wixii shalay la wada unbaa la wadaa, dadkii unbaa meesha taagan. Waxa haddaad ay ahaayeen dadka waxaa samayn jiray aabayaashood, dad kalaa jooga. Idan lama raba marka waddan muslima oo amni uu ka jiro oo dadku ay baraaran yihiin oo barwaaqo ay ka jirto leh dastuur baan rabnaa, kitaab Allah rabnaa, oo dadku meel wada socon lama rabo, oo 24-ka saac inuu qalaanqal uu ka jiro, dadku inay qaxaan un keliya, oo 24-ka saac min muslim oo tacaburaya in la arko unbaa la rabaa, oo basay in la arko islaam iyadoo barooranaysa 24-ka saac ilmaheeda dab lagu rido. Dadku saasay la rabaan. Laakiin Allah subxana wa tacala marka wuxuu indhaha furta badanaana waxaa dadka horbooda, fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira facasa Allah an ya'tiya bilfatxi amrin min cindi fayusbixu calaa ma asaruu fi anfusihim naadimiin. Aayadahaasoo dhan markaan meesha gaarnaan u bixi doonnaa. Intuu waxay tilmaamayaan inay jiraan koox iyagoo ku dabafayshan 24-ka sac u shaqeeya. Idan qofka muuminka waa inuu fakero maxaa inaga kala dhantaali kara midnimadeenna, maxaa inoo diidi kara inaan midowno, maxayna kala qubi karana kala daadin kara. Waa inaan fahmno Rabbulcaalamiin marka meel buu farta noogu tilmaamay, war iska ilaaliya. Shamaas bin Qayso, shalay markaa labadan kooxood gabayadii iyo tixdii ay isku tirin jireen aad soo xusuusinaysid, waa maxay? Maxaa kuu diiday inay noqdaan ama aad u daysid dadka nabadooda? Intaabay baseen, amnigooda soo amnigaaga kuma jiro, securityga soo kaaga kuma jiro, ummaddan u day ha wada noolaatee. Laakiin inaad soo xusuusid iyagana marka ay markiiba si sahlan hadalkaa u duufsado, iyadana khatarteeda ay leedahay. Allah marka wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, in tutiicuu haddaad u hoggaansantaan oo adeecdaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, yaruduukum waxay idinka yeelayaan bacda iimaanikum, iimaankiina gadaashii, kaafiriina idinka yeelayaan. Marka sayaro laba mafcuul u daa, ama yaruduukum way idin celinayaan bacda iimaanikum, iimaankiina ka gadaal, kaafiriina gaalo xaalatiin bay idin celinayaan. Allah haddana wuxuu leey wa kayfa waa yaaba sideebaad takfuruuna u gaaloobaysaan, walxaal sidee baad u gaaloobaysaan, antum idinkoo tutlaa la aqrinayo calaykum idinka dushiina aayaatullahi, aayaadka Ilahay laidinku dul aqrinayo, wa fiikum idinka dhexdiinana uu ahaaday rasuulu, rasuulkiisa Maxamed uu dhex ahaaday. Waman yactasim ruuxii ku dhega billaahi, Ilaahay iyo xarigiisa ruuxii qabsada, faqad hudiya, ruuxa waa la hanuuniyey, ilaa siraatin, wadda ayaa lagu hanuuniyey, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay aayadan markuu fasiray, wuxuu leeyahay yadkhulu fi hadihi alaayaati man lam yara rasuula sala allahu calayhi wasalam. Aayaddan waxaa soo gelaya qofkan rasuulka xitaa arkin, maxaa yeelay rasuulka maanta hadduusan joogin, sunana arasuuli taquumu maqaama ru'yatihi, nabiga sal ly sunantiisaan hortaal, sunanta nabiga sal alla alay slam ooraah walba uu yidhi baan maanta meel noogu qoran, ficil walba uu sameeyaa noo qoran, taqriir walba uu ka raadli noqdaa noo qoran, wixii dhan way noo qoran yihiin. Marka nabiga sal ly slam maanta ma jooga, nacam, wuu geeriyooday ila rabbilcaalamiin, xaggaasuu aaday, Ilaahay subxaana wa tacala raxamaadkiisu dhex dabaalanaya, ma jooga, laakiin maxaa harsan maanta? Waxaanu dhaxalnay sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Haddii marka nebiga maanta markaan isqabanno, aan rabno inaan isku dhacno ama aan dagaalanno ama dagaal sokeeyo markuu naga dhex dilaaca, markaan halis u nahay, haddaanay nebiga sal alla alay wasalam aanu sidii Aws iyo Khasraj uu yeelo, markuu soo dhex istaago Jaabir Cabdillahi uu leeyahay saabuu noogu ishaaray, kadibna waan kala istaagna, hadduusan meesha joogin waxayna dhex yaal aayadihii dacuuha fa inaha muntina, nebiga isagaana leh war qabyaalada ka taga waa qurune, nebiga sal isagaa yiri. Nebiga ma jooga, lakin dardaaranadii buu nagaga tegey. Idan qof mu'mina marka la wacdiyo, ilaa hadda waxaa cajaa'ib leh ummadeenan inta wacdi oo la sheegay ee qabyaaladda ka hadlaysa wax la qiyaasi kara maaha. Waxaa laga yaabaa fi hada almasjid ama ay masjid iyo kelmad walba oo sheekh uu sheeg waa laga hadlaa. Waxaanan shaki ku jirin inta la sheegay oo gabay iyo tix ah iyo maahmaah iyo murti iyo xikmad nin xikmad leh uu sheegay oo mas'aladaa aad iyo aad u fogeynaysaay in wax la qiyaasi kara aan ahayn. Wamaca dalika ummaddan ila alaan waxaa la gelin la'yahay war bahashan waa qurun, xagga hala dhigo, ila alaan cala aljamb. Yani waxaad arkaysaa maanta meeshan bay maraysaa, beri meel kaley maraysaa. Ummadda markay horumar ay ka fekerayso Ummadaha kale markay ka fikiraan oo horumar oo waxay ka hadlaan ay tahay community oo laga hadla umma iyo nation, marka laga wada hadlayo, innaga waxaan wada hadlaynaa hebel iyo hebel baa ilma adeera, labadan baa isku deegaana. Kadibna waxaad arkaysaa labadii marka wax laysugu daray iyaga haddana sii kala filqanaya, labadii wax laysugu sii daray haddana kuwa kale ka soo dhambalmaya, way sii socdaan sidii firqdii diinta la sheegay 70 gaari oo kale, way iska socotaa. Ummadaha kale markay technolojiyada hore u socdaan, innaga technolojiyadan dhan waxay noqotay reer bay ku salaysan. 24-ka saac webabkiiba, 24-ka saac web uu reer leeyahunba, TV reer leeyihiin waddadii ku soo jiraan oo arki doontaan mar dhow. Yani ummadda waxaa laga la'yahay as a nation wax u qabsada, hore u socda. Waxaa laga la'yahay as a community wax u qabsada. War iyadoo shalay aan soo qaxno meeshaan isugu nimid oo Ilaahay subxaana wa tacala xaaladdeenu og yahay, community ahaana marka ummadaha kale lala barbardhigo dadka ugu liitana lagu tirinaya inaan dadka ugu liita baa waxaan rabnaa hawlihii inaan meeshan ku sii wadno. Hawlihii way soo dhaafeen baarlamaanada, way soo dhaafeen jaamicaadka, masaajidda. Meeshii ugu dambeysay qofka u baxsan lahaa bay soo gashay. Meelihii ugu dambeeyey waa meel kaloo intee loo baxsada, masjidkii meesha la dhihi jiro, masaajiday soo gashay un keliya. Ilaa la sheegay masaajidda qaarkood la yidhi waa in la kala qaybiyo, imaamkana waa number, mu'adinka waa number, kan kale ee furahay waa number, xisaabihi waa number, kuwo kalena wax kalaa la siinaya shan number, si marka waxa dhan ay u wada socdaan. Haddii marka adin iyo aqim iyo lakala qaybiy, khudba la kala qaybiy, maxaa soo haray? Yani waxaan rabnaa inaan tilmaanno Allah subxaana wa tacala wuxuu wa fiikum rasuuluh. Ilan waxaa nagu filan halkaa xadiid keliya, dacwaha fa inaha muntina, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Rasuulka sal duusa meesha joogin, ay sunnatii bayna adhurikum. Walidalika Azajaaj wuxuu leeyahay waxaa suurtagala khitaabkan inuu u dhaco asxaabu Muxamedin khaas, waxaana suurtagala oo maadaama iyaga ay arkeen, waxaana suurtagala dadka dambeeyey inuu u dhaco. Maxaa yeelay wuxuu leeyay liana aathaarahu wa calaamaatihi waalqur'aan aladi uutiya fiina makaana annabiyi fiina wain lam nushaahidu. Maxaa yeelay raadadkii uu ka tegey iyo calaamaadkii uu ka tegey iyo qur-aanka nebiga sal ly slam la siiyey bayna hor yaal, taana waxay u dhigantahay inaan aragno oo kale. Wuxuu leeyahay Qataada markuu ayadan uu fasirayo, wa fi hadihi alaayati calaamaani bayinaan, amaba wuxuu tilmaamaya waxay leeyihiin laba calam oo laba arrimood bay marka ayadun xambaarsanta. Kow, kitaabullahi wa nabiyullah. Ayaddan waxay leedahay calamka waxaa lagu magacaabaa qofka marka uu lumo waxa uu ku bartilmaameedsado, wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Yani qofku markuu lumo buurtii meesha ku tiil, xidigii xagga marayay oo kale, bariga galbeed intay kaa xigtaa, waxbuu qofku markaa wuxuu ka dhiganayaa meel marka uu kambas ahaan haga buu ka dhiganayaa. Marka labada calam kitaabullahi waa la gartay, wa nabiyullah. Wuxuu leeyahay Qataada, ama nabiyullahi faqad madaa, nebiga Allah soo max wuu tegey, wa ama kitaabullahi faqad abqaahu allahu bayna adhurihim raxmatan mina wa nicmatan minhu, xalaaluhu oo fiihi xalaaluhu xaraamuhu wa taacatuhu macsiyatuh. Kitaabka Ilahay baan horyaal oo inaga tegin, Ilahi subxaana wa tacala baaqi buu ka dhigay isagoo noo naxariisanaya, nagu galladaysanaya, xalaal iyo xaaraam, daaca iyo macsiyo intubuu noo sharxaya. Ibnu Cashuur marka wuxuu leeyahy aayaddan waxay daliil u tahay qadarka iyo sharafta ay leeyihiin saxaabatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeele waxaa la tilmaamay waasica ama waxaa ka celin jira dalaalka inuu ahaa samaaca alqur'aani wa mushaahadatu anwaari rasuuli sala allahu alayh wasalam, qur-aanka markay maqlaan iyo nabiga sal sl nuurkiisa markay arkaan. Idan waman yactasim billahi faqad hudi, qofkii ku dhega wey. Ibnu Jurayj wuxuu ku fasiray waman yactasim billahi waman yu'min billah. Waxaa kaloo lagu fasiray ay waman yatamasak bixabli illah huwa alqur'aan, qofkii ku dhega faqad hudi. Idan hunaa marka maxaa dawo ah? Cilaaj maxaa qabyaalada dawo ah? Qabiilka maaha, Ilaah baa baneeyey, laakiin qabyaalada oo ah qabiilka qalabka lagu kala sooco ah, maxaa dawo ah? Ilahay markuu wuxuu waman yactasim billaahi, qofkii Ilaahay rumeeya ama Ilaahay ku dhega ama xarigiisa ku dhega ama kitaabkiisa ku dhega, faqad hudi ay faqad wufiq wa urshid, waxaa la waafajiyey ruuxa isaga hanuunka. Idan dawada meeshaasun bay ku jirtaa, kitaab Allahi jala wacala. Maaha kitaabka Ilaahay la aqrinaya, maaha kitaabka Ilahay salaadaha lagu tukanaya, maaha kitaabka Ilaahay fal bimacnaa camal isku bedelay, tarjama camaliya isku rogay, oo bimacnaa marka aan hadlayo iyo marka aan soconayo iyo markaan meel joogo iyo marka la ii jeeday iyo markaan la ii jeeday iyo markaan baarlamaan ku jiro iyo markaan banaanka taaganahay iyo markaan khudbadaynayo iyo mar kastaba waxaa la rabaa kitaabka Ilahay inuu noqdo midka isaga ihaga inuu noqdo. Idan marka kitaabka Ilahay dastuur aan ka dhigto, saxba addaari wa saxba albeyti wa saxba almaskan, meel kastuu idaba taaganya markaan ka dhigto, markaba ummaddu markay badbaadi kartaa. Idan Allah subxaana wa tacaala maxaa kitaabka Ilahay waxaa ku dhex jira mufradaadkii qofka uu ku badbaadi lahaa oo dhan.
Allah marka wuxuu leey: wa kayfa, waa yaaba, sideeba takfuruuna u gaaloobaysaan, walxaal antum idinkoo tutlaa la aqrinayo calaykum idinka dushiina aayaatullahi aayaadka Ilaahay, wa fiikum idin dhex joogo rasuuluhu rasuulkiisa Muxameda, ama sunnadiisa idin ag joogto, idin dhex joogto. Waman yactasim billahi, qofkii Ilahay xarigiisa ku dhega, faqad hudiya, waa la hanuuniyey, ilaa siraatin, wadda ayaa lagu hanuuniyay, waddadaasoo mustaqiim markaa toosan. Waxaa la mid a aayadda haddana waaqiceeda markaan usoo daadegna mucaasirka ah, yacni qof kitaabka Ilaahay maanta aad arkaysaan oo Qur-aanka Ilaahay si kasta inta loo turjumayo la xifdiyey oo meel kasta lagu xifdiyey, waa la xifdiyey. Markii hore waxaa lagu xifdiyey, waxaa lagu qoray geedaha caleemahooda, waa la xifdiyo lafaha ayaa lagu qoray xoolaha, waa la xifdiyo waxaa lagu qoray waraaqo, waa la xifdiyo waxaa lagu qoray quluubta, waa la xifdiyo. Maanta electronically buu xifdisan yahay, maruu computer ku jiro iyo maruu mobile ku jiro, Ilahi subxana si kasta u xifdiyey. Kitaabkan waan horyaal marka sunnada Nabiga sala Allahu alayh wasalam inta xifdiya ay Qur-aanka uu hele un baa heshay. Maxaa la sunnada waa tarjama camaliya oy ka turjumayso Qur-aanka bay ka wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, way turjumaysaa. Qof inta ay u muuqato maanta gaalnimo raadinaya ka war laga dhaadhicinaya barnaamij bimacnaa inuu gaaloobo, haddana aqbalay isagoo siisanaya diinkiisa birbir adduunyo, jawaabkoo loo buuxiyey, afkoo loo buuxiyey, mansib oo la siiyey, shahaaduusan shaqaysanoo gacanta loo geliyo, jaamacaduusan heli lahayn la siiyey, intaa keliya marka diyaar wey. Idan hunaa kitaab ullahi cindak, waxaa kaloo ka horya sunnata nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Sidee marka u gaaloobaysaan labadaa qofka iyadoo ay u muuqdaan, labadaa iyadoo u muuqdaan qofka inuu gaaloobo maa? Allah marka wuxuu leeyahay qofkii ku dhega billah xablullah. Idan xablullahi marka lasoo koobo waxaa meesha soo hoosgelaya sunna alqur'aan wa sunnatu nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, ittaquu Allaha, Ilahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, Allah baqdintiisa xaqa ka baqa, hi oo Allaha, Allah baqdintiisa baqdinta xaqa ka baqa. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinkoo muslimuuna mooyaane. Nafta ha idinkaga baxdo idinkoo muslimiina, nafta ha idinka baxdo idinkoo muslimiina. Yani qofka markuu dhimanayo ha noqdo qof muslim ah. Idan macnaheeda maaha, Ibnu Cashuur siduu leeyahay, macnaheeda maaha noloshaada oo dhan saa doontid aho, laakiin markaad istiraahdo waad dhiman rabtaa un islaam, macnaheeda ma ahane. Saa'iri axyaanihi oo dhan waa inuu muslim noqdo wey. Waa dardaarankii wasaa biha Ibraahim banihi wa Yacquub, yaa baniya in Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Waa dardaarankii ambiyada ay awlaadooda u dardaarmi jireen, waa laisu dardaarmi jiray, war islaam nafa kaaga baxdo. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah, ama waman axsanu diinan yaa ka Allah subxaana wa tacala uu tilmaamayo qof yidhi waqaala inanii min almuslimiina, yidhi miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Waddada Ilahi intuu dadka ugu yeeray waqaala inanii min titleka marka qofku inuu helo muslim baana wax sahlan marka maaha. Aayadan marka xaqa tuqaati, alimaam Bukhaari xadiidkii Mura bni Cabdillahi wuxuu wariyey nabiga sala Allahu alayh wasalam inuu yidhi xaqa tuqaatihi an yutaaca falaa yucsaa, in Ilaahay loo hogaansamo oo aan la caasiyin, wa an yudkara falaa yunsaa, in Ilaahay la xuso oo aan la halmaamin, wa an yushkara falaa yukfar, in Ilaahay loo mahadnaqo oo aan lagu jisaarin oo aan lagu gaaloobin rabbi alcaalamiin. Xadiidka nabiga sal alla alayh wasalam Mura ibn Cabdillahi laga wariyay, Imaam Bukhaari uu soo arooriyey, wuxuu leeyahay xaqa tuqaati tafsiirkeeda waa kan. Haddii tafsiirka marka uu sugnaaday uu nabiga sal alla alay wasalam uu saa ku fasiray, idan looma baahna wadaad kale inuu sharax marka ku daro. Maxaa xaqa tuqaati waxaa la yidhi Allah subxaana wa tacaala hoggaansan buuxda, buux ah oo dhammaystiran baa lagaga baahay. Caasidna ma in caasidid maaha, in daa'iman la xusuusto oo aan la halmaamin, in Ilaahay loo mahadnaqo oo aan lagu gaaloobin. Ibn Cabaas marka wuxuu leeyahay bimacnaa huwa anlaa yucsaa tarfata cayn, il milicsigeed xataa Ilahay la caasiyo maaha. Daqiiqad walbo nolosha qofka bini aadamka soo marto waa inuu marka Ilahay u hoggaansanaado. Mufasiriintu waxay sheegaan marka aayaddan markay soo degtay intay u yimideen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka sal alla alay wasalam bay waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, man yaqwa calaa haada, oo yaa kari kara arrinkan xaqa tuqaati, baqdinta Allah subxaana wa tacaala baqdin dhaba ka baqa, yani sida saxda xaqa ah yaa ka baqi kara? In Allah subxaana wa tacaala haddii inuu noo naxariistaa oo kullu bni aadam khataa baa layidhi, hadduu noo qaban lahaa gafafkeena bini aadam ma soo hareen ba, wax nafleeyo ardada dul mari lahaa maba jireenba.
Idan xaqa tuqaati yaa kari kara yaa rasuul Allah? Markay ku adkaatay ayuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, dabcan markay u sheegeen baa Ilahay wuxuu soo dejiyey fattaquu llaha ma statactum. Xaqa tuqaatihi waxaa la yidhi marka fattaquu llaha ma statactum, intaad kartaan Ilahay ka baqa. Idan markiiba aayadda maxaa meesha ka muuqata? Aayaddan waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay aayadda ah fattaquu llaha ma statactum. Hadalkaa waxaa qaba Qataada, Alrabiici bin Zayd. Muqaatil wuxuu leeyahay, isagoo xoojinaya suurata Ali Cimraan oo dhan min alifiha ilaa yaa'iha, bilow ilaa dhammaadba, kuma jirto aayad mansuukha ilaa aayaddan mooyaan. Aayad walba xukumkeeda waa muxkam ilaa aayaddan buu tilmaamayaa Muqaatil. Culimmada marka waxay yidhahdeen maya ee qowluhu jala wacalaa fattaquu llaha ma statactum, intaad kartaan Ilaahay ka baqa, aayaddan bay sharxaysaa. Fattaqu llaha ma statactum baa waxay sharxaysaa aayaddan bay sharxaysaa, u sharxaysaa ee fattaqu llaha ma statactum xaqa tuqaati, Ilahay intaad kartaan ka baqa xaqa tuqaatihi, markaadna ka baqaysan xaqa tuqaatihi ha noqoto. Alimaam Qurtubi wuxuu yihi saasaa wanaagsan mar haddii la jamcin karo, yani Ilahay ka baqa ma statactum intaad kartaan, marka intaad kartaan xaqa tuqaatihi ka baqa. Idan aayadda marka xaqa tuqaatihi inaan ka baqo waxay ku xiran tahay karitaankayga iyo karaankayga intuu gaarsiisay. Ilahi subxana wa tacala waan ka baqay mathalan, oo bimacnaa waxaa la yidhaha tuko, okay, salaadii taagni waan ku tukan waaya, fadhi baan ku tukanaya, way ii suurtoobi weyda, mathalan jamci baan samaynayaa, waan soomi waayey oo waan xanuunsaday, xaqa tuqaati wuxuu i gaarsiiyey inaan inta afuro dib dambe aan ka qallayo. Idan bimacnaa ma statactum baa marka xadidaysa, fattaqu llaha ma statactum, intaad kartaan Ilahay ka baqa xaqa tuqaati. Xaqa tuqaatihina waxaa qaydaya marka ma statactum. Marka alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay mar haddiiba suurtagal ay tahay labada aayadood in la wada jamciyo ay wada shaqeeyaan, hadday suurtagal tahay inaan ku degdegna maaha mid baa xukunkeedii la nasakhay inaan dhahna maaha, saasaana asal buu leeyahy macnaha markuu tilmaamayo. Cali bn Abi Taalib, sida Cali bn Abi Talxa, Cali bn Abi Taalib Ibn Cabaas uu ka warinay, Cali bn Abi Talxa baa Ibn Cabaas wuxuu ka wariyey inuu yidhi xaqa tuqaatihi lama nasakhin, laakiin xaqa tuqaatihi macnaheedu waa maxay? An yujaahada fi sabiili illahi xaqa jihaadih, waddada Ilaahay in si dhaba loogu jihaado. Walaa ta'khudkum fi llahi lawmatu laa'im, in mid dagaalaya idin bimacnaa idin diidan ama idinla dagaalamaya baqdin aad ka baqaysaan waa inaadan u joojin. Yani lawmata laa'im, mid dagaalamaya dagaalkiis ama mid idinka wax idinka sheegay ha u joojinina. Wataquumuu bilqisti walow calaa anfusikum abnaa'ikum, cadaaladana aydan ka tegin xataa arrinka hadduu keeno inaad adiga isku markhaati kacdid iyo waladaad adigu dhashay aad ku markhaati kacdid. Tafsiirkan waa tafsiirka Ibn Cabaas. Annaxaas wuxuu yidhi وكلما ذكر في الآية واجب على المسلمين أن يستعملوه ولا يقع في النسخ. آيادا waxa lagu sheego dhan waa sideeda in loo meel mariyo, naskhina meesha markaa ma soo gelayo. Allah marka wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, ittaquu allaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, Ilaahay baqdintiisa xaqa ka baqa, siday u tahay, sida ay u tahay oo dhabta ah ama sida ay tahay oo dhabta ah Ilaah uga baqa. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinkoo muslimiina, muslimiina mooyaan. Oo wax Ilahay la weydiiso idinkoo hoggaansan oo muslima, ilan muslimaan ku dhintay macnaheedu waa maxay? Jannadii waa diyaar wey. Allah marka wuxuu wactasimuu, qabsada oo ku dhega, bixabli illaahi, Ilaahay xarigiisa ku dhega, jamiican xaala dhantihiin, walaa tafaraquu, ha kala tegina oo ha kala qubanina. Wadkuruu, xusa, nicmat Allahi, Ilaahay galladiisa xusa, calaykum, dushiina uu ku galladaystay, id waqti xusa kuntum aad ahaydeen acdaa'a, kuwii cadow isku ah, acdaa'an, kuwii cadow isku ah waqti aad ahaydeen, id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'a ay acdaa'an, kuwa cadow isku ah. Faallafa, markaa Rabbi uu dumay, uu isku geeyey, bayna quluubikum, quluubtiina dhexdeeda, oo fa asbaxtum aad ahaateen binicmatihi, bisababi nicmatihi hi oo Ilaahay galladiisa sababteeda, ikhwaanan, kuwii walaala aad ku ahaateen. Wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin, bohol qarkeed baad ahaydeen, oo min annaari, naara, gebin qarkiibaa saarnaydeen, ama bimacnaa dhul, waxaan oola jeedaa god qarkiibaa saarnaydeen, oo min annaari, naara. Fa anqadakum, Rabbi wuu idin badbaadiyey, minhaa, naartuu idinka badbaadiyey. Kadalika ay kamaa bayana lakum haada, suu arrinkan idinkugu caddeeyey ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay caddaynayaa, lakum, idinku idinku caddaynaya aayaatihi, aayaadkiisa idinku caddaynaya, Lacalakum tahtaduuna ay likay tahtaduu, saad marka u hanuunsataan aad u noqotaan dad Ilaahi subxaana wa tacala waddadiisa markaa ku taagan. Idan aayaddan alxabl ee aayaddu ay sheegtay oo aayaddu ay sheegayso huwa alcahd, waa ballan, ballamaha Ilahi subxaana wa tacala idinla galay. Ama Ibn Cabaas iyo Ibn Mascuud waxay ku fasireen alxabl xablullahi alqur'aan, qur'aanka Ilahay ku dhega dhammaantiin. Sidii xadiid baa tilmaamaya Cabdullahi laga wariyey inuu rasuulka sal alla alay wasalam uu yidhi: ina hada alqur'aana xablullah, xarigan aad arkaysaan ama qur-aankan aad arkaysaan dhe xablullah, waa xabligii Ilahay, xariggii Ilahay wey. Cabdullahi ibn Mascuudna wuxuu ku fasiray aljamaaca, jamaacada muslimiinta ah, oo bimacnaa ay saa isugu duuban, midnimadaa ha kala dhantaalina, meel u wada socdo. Idan aayaddu waxay noo sheegtay waa aayad qof kasta runtii uu macnaheedana yaqaan uuna xifdisan yahay, waana aayad run ahaantii waxa ay xambaarsan tahay oo xikmada ayd ka helaysid xikamtii laga soo gaaro ummadihii hore o dhanba. Yacni bimacnaa dhammaan waan ognahay maanta hala tiriyo ma haddii la yidhaahdo maxaa ay dadku ay ka yidhahdeen gabay iyo geeraar ama murti iyo maanso waxa laga tiriyey iyo wixii xikamo dadku ay ka tiriyeen midnimada waxay tahay wax la qiyaasi kara maha, oo qof kastoo bini aadam ayaa fahamsan waxa ay tahay. Saa darteed ayaddu waxay wactasimuu bixablillah, in la midoobaayo muhiim, yacni wax dhib badan maaha, laakiin maxaa lagu midoobaya? Laga yaabo dadka qaarkiis maaha inaan dhahno oo kale sidii nimankii bacfiyiinta qowmiyiinta, marxaban bikufrin yajmacu baynana, hadal saas oo kalea, gaalnimaan soo dhaweynayna na kulminaysa inagoo dhan, isagoo marka u ololeynaya Arab nationalismka ama qowmiya alcarabiya, gaalnimo innaga markaa innagana midaysa baan soo dhaweynaynaa buu leeyahy. Taa anoo ka hadlimayn ummadda ha midowda lama diidin, laakiin maxaa lagu midoobaya? Bimacnaa ma waxaan ku midoobaynaa ma qabyaalad baan ku midoobaynaa? Ma waxaan ku midoobaynaa ma shuucinimaan ku midoobaynaa? Ma waxaan ku midoobaynaa madabaadi'dan faasidka miyaan ku midoobaynaa? Maya, bixablillahi wey. Idan wactasimuudaas keliya in lagu istaaga mana bixablillahi baa le xarigga Ilaahay marka waa kitaabka Allah subxaana wa tacala waxa uu sheegay wey. Aayadda waxaad arkaysaa marka qaarkiis in qof kasta iska soo deliishanayo, qolo munxarifiin ah oo waxay ka hadleen diinba aanay ahayn baa wactasimuu bixablillahi meesha ku qoranay, rabana ummadda inay meel kale markaa ka ridaan, hawl kale u wado. Idan wactasimuu bixablillahi, ummadda hamidooda lama diidine, bixablillahi ku midoobeen wey. Idan nabiga sal alla alay wasalam wuxuu dhowr jeer inagaga digay in ummaddanu, bimacnaa ugaga digay ummaddan in ay khilaaf marka ku dhacdo. Bal axaadiis fara badan waxay noo sheegtay in nimanka Yuhuudda ay qaybsameen ilaa iyo 71 firqa ay noqdeen, nasaarana ilaa 72 baa la sheegay, asxaabtaydana ummaddeydana ilaa 73 bay noqon doontaa, alfaad kala duwan oo xadiidka markaa kusoo orortay. Nebiga marka wuxuu tilmaamay dhammaan fi naari, kulli meesha ka day ilaa mid kale mooyane, dhammaantood waa naarta buu nabiga sal lla alay slam, ilaa mid kale mooyane. Marka la weydiiyo layidhi yaa rasuul Allah, waa midda badbaadaysa? Wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, midda ku taagan waxaan aniga ku taagan. Idan hunaa dadku way iskhilaafi karaan, waxaa jira khilaaf iyo ikhtilaaf baa jira. Bimacnaa dadku way iskhilaafi karaan, aniga adiga waxaan isku diidi karnaa, laakiin khilaafku waxay yidhahdaan laa yufsidu lilwuddi qadiya, macnaheeda maaha wanaagga annaga in dhex yiil iyo walaaltinimadeenna iyo kalgacaylka in dhex yiil iyo islaamka in dhex yiil inuu meesha ka baxaya maaha, waxba la isku diidi karaa. Saa darteed culamadu waxay tilmaameen sideedaba khilaafka usuusha la iskuma qabto, laakiin waxaa la isku qabtaa furuucda. Usuusha dadku mar hadday muslimiin ay yihiin, hal ilaah iyo Nebi Maxamed iyo ambiyada lasoo diray iyo kutubta lasoo dejiyey iyo wax alla wixii arkaan islaam, arkaan iimaan, taa iyadu dood kama taagin, welina layskuma qaban ilaa qofku inuu gaal noqonayo mooyaane. Furuucda sooma waa lagu kala duwanaan karaa, madaahib kala duwan baa iman karta. Imaam Shaafici baa ra'yi qaba, Imaam Abu Xaniifa ra'yi qaba, alimaam Malik baa ra'yi qaba, alimaam Axmed baa ra'yi qaba, Athawri baa ra'yi qaba, heel baa qabi kara, ra'yiga lagu kala duwanaan karaa. Idan ra'yiga markaan ku kala duwanaan aniga adiga, ama fiqi ahaan ay culimmadii waaweyneed ku kala duwanaadaan, anna aan dhaho fakarka ama madhabka Shaaficiga ila quman, adna aad tira madhabka Xambaligaan qaadanaya ama Maalikigaan qaadanaya, bimacnaa taasu macnaheeda maa inaynan aniga adiga wada tukan karin, macnaheeda maaha inayn wax isku guurin karin, macnaheeda maaha kala guursan karin, inayn macnaheeda wax isku gowrici karin, wax kala cuni karin macnaheeda maaha. Idan bimacnaa fakarka madhabka waa lagu kala duwanaan karaa. Dadkuna waxay isku khaldaan, waxaad arkaysaa ikhtilaafka manhajka iyo midka fikriga ah iyo midka madhabka ah iyo midka caqadiga isku khaldaan. Bimacnaa hunaa marka la taagan caqiidada iyadoo gorgortan ma gasho, Caqiidadu waa mid kale, gorgortan ma gasho. Oo Soomaali oo dhan marka hadda aragtid wax isku haysta markaa male, caqiidada gorgortan ma gasho. Laakiin madhabkuna isagu hebelna waa Shaafici, hebelna waa Axmed, iyadoo problem ma laha. Fikriga waa lagu kala duwanaan karaa. Fikriga waa maxay? Dadkii isku manhajka ahaa oo isku madhabka ahaa oo isku caqiidada ahaa ayaa fikir kala duwanaan kara. Fikirka waa maxay? Arrinkan dhacay maanta, waxaa Masar ka dhaca waxaasay igula muuqataa, Soomaaliya waxaa ka soco Sooma, anigu ra'yigaygu saas wey, hebelna wuxuu leeyahay. Marka fekerkaas oo shay siyaasi ah, maanta aragtida ii muuqata berri ay isbedeli karto, adiga maanta kuu muuqatana isbedeli karto, situationka maanta jirana intuu tago situation kale uu iman karo. Taasu macnaheeda maa inaan salaantan iskala joojino ama hub aan isku qaadana, macnaheeda maaha inaan isdiidno, is eryana macnaheeda maaha. Idan waa fakar wey, fakarkan wuu jiraya wuuna baxaya. Walidaalika nin baa wuxuu leeyahay 20 sano ka hor saan u fakeray haddaan maanta u fakeray caqligii waxbaa ka khaldan. Bimacnaa qofka biniaadamka meel ma taagna, wuu isbedelaya. Maantana waxbaa kuu muuqan kara, berrina waxbaa kuu muuqan. Waxan waa siyaasad, siyaasaddan la isma siiyo iyaga iyo dirty game wey. Maantana meel bay taaganta. Marka siyaasaddii dadkii masaajid ku tukanayay ee safka hore wada joogay ee qur-aanka wada aqrinayay ee ahlu khayrka ahaa oo dacwada ka wada shaqaynayay, haddii midna xagga ay u dirto, midna xagga ay u dirto, khatarteeda marka leedahay. Fakarka waa lagu kala duwanaan karaa, manhajka waa lagu kala duwanaan karaa. Yani waxaa ii muuqan karta in dacwadan marka la sheegay manhajka inay leedahay, adi waxaa kuu muuqan kara dacwada manhajka inuu saas noqon karo, hebel saasa u muuqan karta, iyadoo innagoo dhanba ay naga tahay dacwadan u khidmeeyey, waxay naga tahay diinkan u khidmeeyey, diinkan u khidmeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhawaada naga tahay. Mar haddii ay sidaa tahay, manhajkayga manhajkaaga hadduu isdiido laakiin ikhlaas meesha uu jiro, waa wada shaqayn karnaa. Waa meesha uu lahaa axad alculamaa, uu lahaa islaamka maanta waxaad ka soo qaadaan buu yidhi guri gubtay. Gurigan markuu gubto, guri aan ku dhex jirna, laa samax Allah, hadduu gubto, dabcan waxaa dhacaysa nin walbaba wixii uu kari karo isleeyahay badbaadiyu badbaadinaya. Ani waxaa laga yaabaa inaan masaaxifta la ordo, adiga waxaa laga yaaba kamerooyinkan in la orodid, hebel waxaa laga yaaba inuu qaato, ma aragtay, rikoorka inuu qaado, mid computerka inuu qaado, mid kuraas uu la ordo, mid dharkaa jaakadaha is yidhaahda dhaxan hadday timaado waa khatare uu la ordo, mid waxba la ordaya. Dibadda markaan u wada baxnay ani adiga iyo inteena soo wada baxday, waa inaadan idhihin niyahow adoo arkay kamerooyinkii maxaa rikoorka ula orday. Waa inaadan dhihin waa yahay niyahow intaad waxaad ka ordaysa arag kameradan waxay joogtaa intaasoo kun, jaakadkan 10-ka corona inaad la soo orodid maahan. Ama inaad masxafka Ilaahay adoo u jeeda maxaad kuwan qalabkan ula orday, kitaabka Ilahay baa meesha yaala, niyow anigu intaan kare intaas maxaa dab baa dhacay, ama inaan aniga gubto ama inay waxaan gubato. Marka wixii gacanteeda qaban kartaan la soo orday. Marka wuxuu leeyahay islaamka beytin ixtaraqo, ninka maanta isleh anuu manhajka ummadda aan ugu yeeri karo waa inaan yani ummadda aan meeshan ka bilaabaya, dacwadan ka bilaabaya. Ha, waa manhaj. Yani maxaa ii muuqata inaan ninkan soo maha kan waddada taagan hadda masaajidka la iisoo geliyo, kan kala soo maha adigu caqiidada iyo daldal iyo aqri, kan kala soo maahay ummaddan tafsiirkay u baahan tahay iyo bal ii fahamsii siyaasadda. Wax isdiidaya ma laha, iyadoo asalka aan ognahay ummaddu caqiida laga sixin wax ku hagaagaya ma laha. Laakiin aniga manhajkan waa inaan adiga salaantana aanan kaa jaranin, magacyana inaan isku yeelin, masaajidan isaga tegin, inaan is eryanin, nambarana aan isku yeelin. Waxaa lagu jiraa waqti maanta ahlu kitaabka aad arkaysid u laabo, maanta akhbaartu iska sahlan tahay. Takatulaad waxaa jira umamiya iyo qowmamiya. Takatulaadka waa maxay? Maanta meel kasta ay yuhuuda ay joogto waa laysu canaya, meel kasta uu masiixiyiin joogo waa laysu canaya. Loobi waxaa jira aan caadi ahayn. Waxaa laysku dayay wax alla wixii diin islaama aan haysan in la sameeyo urur oo markaa keliya wada midooba. Ummaduhu maanta waxay marayaan waqti leeyahay aan isla raadino, ilan adduunkii baa global wuxuu noqday mid keliyu noqday. Muslimiintuna way sii kala jabayaan. Waxaad arkaysaa iyadoo afarteena masaajidka nin walba waxaa laga inuu meel number un gaara ay ku qufulan, ku xiran. Idan noocan maa muhiim maaha adigu kaaga hayso, kanna kiisa ha haysto, aan wada tukanno oo wada soonno oo wada salaadno. Waxaa jira kadaa nuqta oo aniga adigana kulmin karta ayaa jirta, taa aan wada fiirsana. Marka ummaddan, bulshadan mustaqbalkeeda muxuu ku jiraa, badbaadada maxay ku jirtaa, yararkan meelahan joogsan ku badbaadin lahay aan ka shaqayno. Laakiin haddaan aniga adiga nambara isku yeelno oo aan afar meel kale istaagno, organizationna aan kala samaysano oo magacyo isku samayno oo iska daba shaqayno, annagana waan lumaynaa. Picture khaldanna waan siinaynaa dadka aan muslimiinta ahayn. Afarta yaryaroo meelaha masjidka wax noo baran lahayd oo aan badbaadin lahaydna wax gacanteena ka baxayaan. Idan waa inaan marka priority-ga siina maxaana kulmiya. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu waa aayad dhan, waa statement Ilahi subxana wa tacala xaggiisa ka yimid.
Ee na baraya sidaan u dhaqmi lahayn, u wada dhaqmi lahayn, ama bimacnaa innagoo dhan marka wada urursanaan lahayn. Allah haddana wuxuu walaa tafaraqu wadkuruu nicmat Allah calaykum. Aayad si gaara loola hadlayay nimankii. Waxaa la yidhi Ilahi wuu idin naxariistay. Shalay haddaad ahaydeen nimankii Aws iyo Khasraj, way islayn jirteen, laakiin Ilahay galladiisa waa maxay? Nicmat Allah calaykum, islaamkaa xusta, islaamkaa xusa, Islaam baa Ilahi subxana wa tacala idin siiyey. Shalay cadaabaad ahaydeen, waad isxaganayseen, waad kala dad waxaad isdiidan, dad waxaad islaayaad ahaydeen, laakiin Ilahi subxana wa tacala gallad buu idin siiyo ah, wuxuu idinku galladsay hada alislaam. Haddana markuu wuxuu Rabbilcaalamiin faallafa bayna quluubikum, Rabbilcaalamiin baa quluubtiina isku keenay. Xataa kelimadan wadkuruu nicmat Allah calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluub, meel alla meeshii ta'liif laga hadlayo, quluub la isku keenayo, nebi looma tiiriyo, malag looma tiiriyo, bini aadam looma tiiriyo, muxaadara looma tiiriyo, Sheekh looma tiiriyo, waxaa loo tiiriya Allah subxaana wa tacala. Maxaa yeele quluubtan chemistryga isku keeni kara ee iyagoo dhan dadka isku dhijin kara, quluubta dhan isku dhejin kara, meel isugu keeni kara Rabb alcaalamiin jala wacala. Low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Waa aayad marka meesheeda leh. Haddana Qur-aanka wuxuu leeyahay faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Culimmadu waxay dhaheen kelimad walbo asbaxa walbo Qur-aanka ku jirta bimacnaa sirtum way, aad ahaateen wey. Asbaxa waa Qur-aanka haddaad ku aragtid bimacnaa sirtum, aad ahaateen wey. Maaragtay Qur-aanka waa tan Qur-aanka uu leeyahay, maaragtay yaa idiin soo celinaya biyihiin, in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Haddii biyihiin ay noqdaan gawran kuwa goray, asbax bimacnaa macnaha yani ay ahaadaan wey. Kelimat alakh baa la adeegsaday. Akh asal ahaan waxaa lagu magacaabay akh, waxaa akh loogu magacaabay liannahu yatawakhaa madhabahu wayaqsuduh. Maxaa yeelay wuxuu raacayaa waddada ninkan uu raacay, maadaama laba ruux isoo raadsanan ay yihiin. Shafaa xufra, shafaada luqada Carabiga shay walbaba qarka, meesha qarka u ah ayaa lagu magacaabaa shafaa lagu magacaabaa, sida calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin, sida suurat Atooba lagu soo yiri oo kale. Idan ukhuwada Ilaahay arag markuu ka soo hadlay, wuxuu ka hadlay wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood hadday isdagaalaan oo bimacnaa ay eber iska dhigaan, haddaba dhiig baa daatay, ogow, waa la isdagaalay, waa la islaayey, dhiig baa daatay, hebel baa hebel, qoladan qolad intaabaa laga dilay, kuwan intaabaa laga dilay. Haddana Allah subxana wa tacala wuxuu leey fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin walaalihiin hagaajiyey, dhiigna waa daatay, ogow. Ukhuwada marka ukhuwada ukhuwatu liimaan iyadu ma tegayso, marna ma baxayso. Markaas haddana aayad kale ka daba imanaysa, inama almu'minuuna ikhwa, inta walaala ah, walaalaha ah laga hadli maayo kii biologicalka laga hadli maayo, waxaanu ka hadlaynaa kii iimaaniga ah, inta unba walaalo ah. Ila meesha uu leeyahay ninkii gabyaaga ah, wa aynamaa dukira smu llahi fi baladin cadadtu dalika alxima min sulbi awtaani. Meel kastoo magaca Ilahay laga sheego, meeshaa waddanaan deganahay buu yidhi. Meel kastoo qof muslima uu joogo waa walaalkay muslima, yani qofka muuminka ah. Marka fakarkan globalizationka meesha masaawida negatifyada iyaga ay wataan maahana, annaga weligeen baan muslimiin haddaan nahay, maadaama messageka diinteenna uu missionka uu xambaarsan yahay ama diinteenna xambaarsan tahay universality u ah, weligeedba muslimiintu weligoodba waxay ahaan global bay ahaan. Yani ninka inta jooga iyo kan aakhira dunya jooga waxaa kulmiyay kalimatu laa ilaha illa Allah Muxamadan rasuulullah. Idan fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, inaan walaalownana waa binicmat illahi jala wacala. Maaha mida aniga iska keeni kara, maaha mida iska keeni kartid maaha. Haddii 1000 wacdi lagu aqriyo, 1000 muxaadaro, 1000 jeer tafsiirka lagu dhambeeyo, suurtagal maaha in Allah subxaana wa tacaala ila doona mooyaane walaaltinimo iskama timaado. Allah marka wuxuu yidhi waxaad ahaydeen halis baad, waxaad u ahaydeen maadaama bohol qarkeed aad saarnaydeen, halis baa waxaad u ahaydeen inaad ku dhex shalwataan, aad ku dhex dhacdaan, laakiin fa anqadakum minha, Rabbi baa idin badbaadiyey. Idan in Ilahay subxaana wa marka dhowr jeerna waa la soo celceliyey. Badbaadadu marka waxay ku jirtaa waman yactasim billahi faqad hudi. Badbaadada waxay ku jirtaa nicmat Allahi oo la aqoonsado. Badbaadada waxay ku jirtaa Allah subxaana wa tacala ta'liif inuu keeno, qulubtan isku keeno. Badbaadada waxay ku jirtaa in Ilahayna badbaadiyo, inqaadka inta unba dawaa. Wactasimuu, qabsada, bixabli illaahi, xarigga Ilaahay qabsada, jamiican xaalaa dhan tihiin. Wadkuruu, xusa, nicmat Allahi, Ilaahay galladiisana xusa, calaykum, dushiina uu ku galladaystay, id waqti xusa kuntum aad ahaydeen acdaa'an, kuwii isdiidan oo col isku ah, oo bimacnaa collaytamay aad ahaydeen, fa allafa ma Rabbulcaalamiin uu isku geeyey oo uu dumay bayna quluubikum, quluubtiina dhexdeeda, quluubtiina uu isku geeyey oo uu mideeyey. Fa asbaxtum aad ahaateen binicmatihi, Ilaahay galladiisa sababteeda, ikhwaanan kuwii walaala ah. Wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufra, xufra oo god ah, god ama bohol qarkeed baad saarnaydeen oo min annaari naar ah. Fa anqadakum rabbulcaalamiin wuu idin badbaadiyey, minhaa naartuu idinka badbaadiyey iyo xufrada inaad ku dhacdaan. Kadalika sidaas oo siduu arrinkan idinkugu caddeeyey ayaa yubayinu Allahu Ilaahay caddaynayaa lakum idinka idinkugu caddaynaya aayaatihi aayaadkiisa, lacalakum tahtaduuna ay likay tahtaduu, saaad u hanuunsantaan. Ilahay subxaana wa tacala aayaadku caddaynaya. Wa ilahunaa wabillahi towfiiq.